Weeye dal iyo dibad ay isku duwan yihiin, inay ilaashanayaan dowladnimadooda, inuu baxay tafaraaruqii iyo waxa weeye. Si fiican ma lay maqlayaa? Si fiican ma lay maqlayaa? Inuu baxay tafaraaruqii iyo waxa weeye kala aragtiya duwanaanshihii, in caawa dhammaan gobollada Puntland laga xusayo 1da Luulyo. Madaxweynuhu khudbad buu jeediyey, khudbad taariikhiya buu jeediyey. Dalkii inuu burburay, burburkii waxa weeye laga soo kabtay, dowladnimada Soomaaliya marxalad badan soo martay, shacabka reer Puntland ay baddhig u ahaayeen dowladnimada Soomaaliya, iyadoo caasimadda Soomaaliya hogaamiye kooxeedii ka jiraan oo waxaweeye dadku Ilaahay bay lahaayeene isbaara meel walba taallo, in hanaankaas iyo dowladnimada maanta ka jirta Soomaaliya ama istiidada Soomaaliya. Anuu aad baan u qoslaa markaan arko dadka reer Puntland oo dowladnimo looga sheekeynayo. Aad baan ula yaabaa waxyaabaha inta hadda Soomaaliya ku maqnaa social media aan ku arkayey, dadka reer Puntland oo qadiyad Soomaaliyeed looga sheekeynayo ama laga xigsanayo. Markaan arko runtii aad baan u qoslaa, sababtoo ah waxaynu wada garanaynaa Soomaaliya inay burburtay, in waxa weeye dagaal beeleed uu ka dhacay waddankii, in dadka reer Puntland ay dhisteen dowladda Puntland 98-dii, in Soomaali intii kale ay dooneen, Soomaali intii kale inay dooneen, iyadoo degmo walba iyo gobol walba colaada ka jirto, in ay dowladnimadii intay ka qaadeen Garowe geeyeen Muqdisho. Quruxdaa maanta caasimadda ka jirta iyo wanaaggaa ka jira in ay dadka reer Puntland budigu ahaayeen. Dadkii nooca ahaaba maanta dowladnimo looga sheekeynaya. Anu mararka qaar waxaa Soomaalida maamulba dadkii nooca ahaa baa maanta dowladnimo looga sheekeynaya. Waxaa kaloo la yaab leh oo aadaan ugu qoslay maafiyada Xamar walaa xulafo la ahayd madaxweyne Firdhiye. Waxaa arrin mucjise ahayd damaciisa ay arkeen ma dhoweyn. Dagaal waxa weeye Daarood in lagu jiro, dagaal waxa weeye reer Puntland in lagu jiro, maadaama maamulada hadda Daaroodka maamulka ugu tugtaroon ugu weyn uu Puntland yahay, ya oo ay aaminsan yihiin reer koonfurku haddaa Puntland dishaan Daarood waa disheen. Waxaan aada ugu qoslay qolada yadii horta isku tiimka ahaydee mar ilduuftay ee siyaasadda hor carartay. Goorron baa Ilaahay iga soo nabad celiyey, goorron baa Alla taladiisuna siiyey. Madaxweynihii dhammaa ee la yidhi Laascaanood baa laga sameeyey, madaxweyne Firdhiye iyo Axmed Food Cadde, tiktokarkii reer Sanaag baan balance ku sameeyey. Markaan anigu waddankaygii joogay oo Puntland joogay, oo maadaama aan ahay nin waxaweeye miidiyaha ku jira, brotokoolkii aan kaga soo duulay Puntland oo ku yimi Yurub markii aan soo duulayey iyo brotokoolkii qodhin iyo xeradin balsawirkaa fiiri. Ina lillaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Masiiba inagu dhacday. In yar haddii waxweeye Xasan la qanjiiriyo fadhiyo ka jaraya. Qodhin iyo xeradin.
Sawirkaa fiiriya reyaalo, sawirkaa fiiriya bal. Wax yar oo ciil ah haddii uu ninkaasi bal ka warramo. Waryaaraheen, war bal ninkaygii dhammaan ayabaan ah xafiid. Waxaan soo gudbiyaa bilicda Puntland, waxaan soo gudbiyaa midna in baan ka leexdaa. Firriya bas buu ka degayaa, baska islaamaha diyaaradda ee Terminal Inc. Bas ma aragteen Addis Ababa ku arkay iyo Xamar iyo bas ma aragteen waxa weye dheer oo dadka dhan ay raacaan oo qof walbaba uu raaco. Waa brotokool xumo halkii ugu dambeysay. Ma maqasho qofka waxaa looguma talagelin. Waa maanta jidhka i dubaaxiyey. Waxaan idhi ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bilac shisheeye aamintay. Haddiiba in yar Axmed Madoobe ka xanaajiyo oo may qaato, ama Dane ka xanaajiyo oo may qaato, ninkanaa laga jaraa. Isagiina sida Axfoo Cadde isa soo dhiibi maayo oo dowladdiisa iyo dalkiisa aamini maayo. Arrintii Shamuuri baan ogeyn oo dhacdo uguba ahayd oo ummaddana lala yaabay. Madaxweyne nin dhan lagu yiri madaxweyne aad tahay oo Qoorqoor oo markaa ka soo dega Dhuusamareeb oo isla markiiba Xasan aqbalay, ninkana 2 bilood oo ballan sugayey oo markii ciyaaraha la lahaa ciyaaraha weli miidinaan gaadhin. Annagoo arrintii la yaaban, waa tii arrintiisa ama qaybsiga ee Soomaaliya, Somaliland oo tiri Soomaali waa ka go'nay oo ictiraafkeeda raadsatay oo Soomaali aan shuqul ku lahayn ayaa lacagtii la siiyey. Lacagtii waxaa la siiyey kabka ee beesha caalamka. Firdhiye oo Somaliland ku mudaharaadayay oo mudaharaad waxaweeye weyn ka qabtay Laascaanood, ninkii mudaharaadayeyna lacagtii waa loo diiday, kii lagu mudaharaadayna waa la siiyey. Arrintaasina arrin ogub ah oo runtii siyaasiyiinta Daaroodku ay la yaabeen bay ahayd. Wixii horeba iska daaba. Maanta muuqaal baa soo baxay. Muuqaalkaas aad baan uga naxay. Waxaan isbarbar dhigay Bilaal Bulshaawi markii uu ka soo noqday meeshii waxaweeye Morocco, gaariga uu ka degay ama Malabo gaariga ay ka degtay. War ninkii Mareexaane Malaba qabay meelaha kama dhawa miyaa? Yaa taasina waa tilnime ee ciidanka ah. Ninkan wax Daarooda may arag miya? Waa bahdil halkii ugu dambeysay wey. Axmedoobe iyo waxa weeye Dani intay geystaan ninkana laga jaraa. Ina lilaahi wa inna ilaihi raajicuun, ina lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Belaa waxa weeye sheeye raacda bela waxa weeye reere muskood iyo malabaani doonato. War bal anigayga fiiri, fiir baan saarnahay, sharaf baan Puntland ku dhexleeyahay. Gobolkan doonaan tegey, ilaa Sanaag ilaa Mudug baan socday si amniya. Waa xaraga socday qofkaas, waa xaraga socday, ma maqasha yaa? Yacni wadaneed baan dareemaya lahaanshiyo. Gobol Bari waa ku soo damaashaaday, gobol Nugaal, gobol Sanaag, gobol Highland, gobol waxaweeye Allah mustacaan Mudug ilaa Galdogob. Bruuf waxaan ahayn iyo gaari AC leh ma raaci jirin. Hadda waxaa lee sheegay baskaasi AC ma leh. Soomaaliyana cimilada Yurub bay 38 maraysaa, Soomaaliyana waxay maraysaa 40 bay maraysaa. Ilaah baan ku dhaarshay, ninkaa safaariga dharka madow xiran Ee baska bilaa la soo saaray ee laga duubay, weliba arrinta mucjisada ah oo dhibaatada nagu ah wax weeye in laga duubo, yaa in laga duubo. Hadda mid baa halkaa wax ku dhaaranaya, wallahi khayraad baa tahay. War maanaha khayraada mise idinkaa khayraada? Firdhiyaa khayraada? Yaa khayraada? Yaa bas la socda hadda? Yaa khayraada? Khayraad waxaa la dhahaa qofka aan dhulka u dhalan, qofka taageerada noqda, qofka waxa weeye aan xaraga socon, qofka aan brotokoolka lahayn, qofka aan lahaanshiyaha mataqaan, muwaadinimada mataqaana, in lagu ixtiraamo. War muuqaalka Facebooka aan soo dhigay, muuqaalka fiiri iyo muuqaalka Xafoocadde. Hadda anu maxil baan hayaa, maxsaanad baan leeyahay. Anna Boosaasaan ka soo duulay, Firniyana Muqdisho ka soo duulay, isbuuc baanu kala horreynaya. Yaa brotocool leh? Yaa brotocool leh? Yaa gaari buruufa lagu sida V8? Yaa diyaaradda hoosteeda lagu geeyey? Weligiin ma aragteen madaxweyne maamul goboleed iska badaaye, wasiir bas la socda ma aragteen oo Xamar ka duulay? Car ii sheega. Agaasimo guud ma aragteen? Weligiin Qoorqoora bas raacaya ma aragteen? Lahaanshiyahan idin kala sheegayaa, lahaanshiyaha iyo tolnimadaa idin kala sheegayaa. Qoorqoor oo diyaaradda hoosteeda bas lagu geynayo, baska shacabku raacaan, qof dhan oo xasaanad haya, magaalada bilaa amnigooda xirxirayo oo inta yari amniga tahay. Ninkan waa la dilay. Ninkan Ilaahay baan dilina, Hawiye waa dileen. Ninkan Ilaahay baan dilina, Hawiye waa dileen. Protocol wey. Qof xasaanad haya waaba hadduu haye. Tani waxay caddayn u tahay inay kala noqdeen xasaanaddii. Waxaana aan ku qiyaasayaa inay dhacdadii Ar Caddeeye ay la xidhiidho. Waxaan rabaa dhalinyarada qabyaaladda ku naxsan, dhalinyarada aan aqoon nidaamka dowladnimada ee lagu yiri dowlad baa tihiin, inaan wax yaroo waayo arrimaha uga sheekeeyo. Dhacdooyinka qaar haddii aynaan hadda falanqayn oo aynaan ka warraminna, isagoo calanka Soomaaliyeed sidaba hadda kahor wuxuu ka degay Muqdisho, wuxuu la dagaalamay Turkey, wuxuu hadalka u diiday oo la xifaaltamay isagoo Jaacdabaraani hadda ka hor wax ka tirsanaya ergadii Warsangeliya Laascaanoo timi. Wuxuu baahiyey oo miidiyaha geliyey oo narrative ah oo dadka u dhiibay oo yiri bariis baa soo doonateen, tolkii la dhig baxay. Wuxuu xulufo la noqday Xamar iyo siyaasiyiintii halkaa joogay, siyaasiyiintaas oo Hawiye ah oo ku midaysan inay Daarood la dagaalamaan. Muddo 3 sano ah isaga iyo tiimkiisu, in yar oo maangaaba, waa in yar oo isaga la shaqaysaa, waxay ka shaqaynayeen cadaawadda iyo la dagaalanka waxa weeye dadkii ehelka u ahaa.
Ugu dambayn kabkii baa laga jaray, mashaariicdii baa laga reebay, Laascaano dhagaxaan badan baa la dhigayo. Hal mashruuc suuli xitaa lagama qodin, suuli, hal suuli lagama qodin. Ciidankii wax mushahara lama siin. Ballantii waa lagu adkeeyey oo markii qofka xiise loo hayo oo la weyneynayo waa taqaaneen oo awal markuu khaatumada ahaa deg deg baa laysula soo sawiri jiray habeenku ka dego Muqdisho. Safarkan safarkii ka horreeyey waa tii Shamuuri lagu eedeyn jiray oo lagu dacaydeyn jiray. Waxa Shamuuri lagu dacaydeyn jiray waxay ahayd in ballantii uu madaxweynaha ama madaxda ra-iisul wasaaraha dadkaas la raajiyey, waana bahdilaadaha qaar wey. Marka la rabo siyaasiga in lagu shaqaysto waa la jilciyaa, marna kor baa loo qaadaa, marna hoos baa loo dhigaa. Waa siyaasadda Xamar. Marna samadaasaa lagu geynayaa marka la rabo in la weeraro deegaano waxaweye Jubbaland ama Puntland, marna hoos baa lagu geynayaa. Maanta hoos buu joogo, waa weliba meeshii ugu hooseysay weeye. Taariikhda lama hayo nin wasiir ah oo federaal ka tirsan. Hadda Jamaal oo kale buruuf buu ku yimaadaa airportka. Malabaa arkaysa gaari madow lagaga soo qaada waalida ugu dambeeye ah oo Abgaala Firdhiyana bas baa lagu keenay. Maxay tahay farqiga u dhexeeya Malabo dumaashideen iyo Firdhiye? Malaba waa Abgaal, Firdhiyana waa Dhulbahanti. War ma arrinkaasaa qarsanaysaan marka? Matanaynu qarinnaa? Qarin mayno. Wax jiritaankeenna iyo dadnimadeenna iyo gobonnimadeenna iyo daaroodnimadeenna wax ceeb ku ah weeye yaacay. Is adkayntu waa ceeb. Waxyaabaa qaar aan iska adkayn baa jira. Simple. Bilaal Bulshaawi markuu Muqdisho joogo gaari madow oo V8 buu diyaaradda ku raacaa, Firriyana bas buu kusoo raaca. Axmed Faacade markuu Boosaaso joogo gaari V8 ayuu diyaaradda hoosteeda lagu keenaa. Waa lahaanshiyaha wadaniyadda. Waxa weeye siyaasigaagu hadduu ku wato ya oo tolkaa la qaadhaan tahay xumaan maysa. Hadda wiilka Axmedoobe ah balcal waxaa lagula kaco simple. Axmedow waayo san ogaadina maaha. Axmedoobe bas ka degay taariikhda ma haysaan ya qodhin iyo xeradin iyo xiniintiin iyo hawadiin. Axmedoobe oo bas ya taariikhda miyaa haysaan? Wax laga naxo weeye. Waxaan leeyahay marka shacabka reer Laascaanood, war waa aragtaanoo bahashi meesha ugu dambaysa waa aragtaane, taladiina galaacdaha lagu noqdo. Nin waxa weeye Soomaali ka go'aya, nin wata wax siinaya, kii Soomaalinimada u dhintayna wax u diidaya. War hadalkaasi hadal yar may ahayn, hadalkaasi hadal yar muusan ahayn. Layaan la dhayalsan in waxaweye kaar la isku xoqonayo, inaan waxba laga rabin. Markaan arkay waxaweeye inaan wasiiro tayla la magacaabayn, markaan arkay adeer soo qabsan gaclay Warsangeliyo, haddaa rabtaa inaad hadashaan kan dhinaca shira u saaran yahay iskaga deg meeshatan, anaa dhooqaysanaya arday qol soo furto aniga waxa leeyahay xoojiye. Waxa weeye inaan wasiiro tayla la magacaabayn, in nin fanaana la wato, in ninkan oo iska ganacsada oo siyaasadda aan fake tahayna la wato, in aan dana gaara laga lahayn.
Wasiirkii dekedaha oo madaxa ay furan baa wuxuu ka yidhi xafladdii caleemasaarka, annaga wax qorshaha Laasqoray noogama degana. Hadda fiiri, awalna maxaana laku lahaa? Dekadda Turki baa dhisaya dekadda Laasqoray. Waxaan inay iska ahayd wax yaroo baashaalo lagula dagaalamayo Puntland iyo Jubbaland inay tahay. Anuu bisha 12aad baan go'aanka gaaray, laakiin waxaan fahmay Oktoobar. Waayo, markaad siyaasad riixayso oo fikri aragtiya aa wado oo dadkaaga aad la dagaalamayso oo is leedahay halkan haddana kugu jirtaa laba maamul goboleedoo waxweeye maamul goboleed kaloo Hartiya baa soo kordhaya, dekadii Laasqoray baa dhismaysa, Laascaanood baa caasimad noqonaysa. Waxaa markaan islahaa waxa weeye qab bay ahayd iyo han wanaagsan, laakiin wixii inaysan dhab ahayn inaa ogaataa ciyaar maaha. Waranoo dhalinyaro ah oo TikTok iyo Facebooka kusoo gudbiyo wax baaba Octoobar wax fahmay, adigoo la madaxweynaan ahay ama nin weyn baan ahay oo siyaasadda wax ka yaqaana, sidee baa wax u fahmi weyday? In bas lagu saaro adaa isgaarsiiyey, adaa isgaarsiiyey. Berrina bajaaj baa lagu saaraya haddaa Xamar ku noqoto. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, horta dad aragti fog baa tihiin, siyaasaddan Soomaaliya iyo dabeelaheedana dad fahansan baa tihiin. Isimada oo Suldaan Siciid ugu horeeyo iyo Islaan Ciise iyo waxaweeye saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ee madaxda golaha fulinta oo madaxweynuhu hogaaminayo, waxaweeye golaha shacabka, gudoomiyaha baarlamaanka iyo hay-adaha kala duwan ee Puntland, runtii aragti cad ayay iyo mowqif cad bay ka istaageen arrintaa waxaweeye laga waday Laascaanood berigi. Waxaan u jeedaa is adkayn, waxaan u jeedaa madaxa gidaarka in laga ceshanayo, waxaan u jeedaa waxaweeye isxiijin, waan ogahay anigu dakhligu halkuu marayo, waxaan u jeedaa aflagaado inay kaga hadhay, aflagaado iyo cay iyo qalbijab iyo Puntland baa la burburinaya. Iyo hal baan idin sheegayaa, Puntland shacab isku duuban iyo madax isku duuban iyo dhaqan isku duuban baa dhistay, iyadoon Soomaaliya maamul goboleed ka jirin. Ninka maanta ku fekeraya in Puntland burburtow, dhalanteed baa daawatay, dhalanteed. Ciidanka difaaca Puntland anaa soo arkay, anaa arkay, qof igama dambeyn. Qofka reer Puntland joogana wuu ogyahay. Birmad baa jira, birmad baa jira, waxaa jira booliis si fiican loo carbiyey, waxaa jira military Calmiskaad iyo Daacish burbursaday iyo nitimo dheer. Kuwaasaa jooga Puntland, ma aha Koonfur Galbeed, ma aha. Dadku inay wax isku khaldaan maaha. War Puntland ma aha Koonfur Galbeed. Dad taariikh leh, dhaqan leh ka furan, mashaariic baa ka socda. Ninka ku fekeraya in Puntland burburto